Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo bal arinta la xiriirta xisbiga Jubilee iyo ololaha ka dhex taagan.
Horta haddii aad fiirisid wargeysyada maanta siday wax u qoraayin, haddii aan ka codsado Maxamuud inuu noo soo saaro wargeyska The Standard, uu shaashada noo soo saaro, ayaa waxaa weeyaan wargeyskaba wuxuu ka hadlayaa, maaragtay, Super Power Alliance, Uhuru's Super Power Alliance. Marka haddii aad fiirisid, Maxamuudna koley wargeyska cabaar meeshaasaa noo yaalo, sawirada ayaa meesha waxaa ka muuqda madaxweynaha dalka, saaxiibkii siyaasadeed Raila Odinga, Gideon Moi, sidoo Kalonzo Musyoka iyo nin kale yiraahdo Isaac Ruto.
Isaac Ruto.
Isaac Ruto dabcan wuxuu soo ahaan jiray, maaragtay, barasaabka ahaa Bomet, wuxuuna ahaa, maaragtay, ninka keliya Kalenjinka oo xitaa xilligii termkii ugu horeeyay dowladda Jubilee oo ku-xigeenka madaxweynaha jaca dhihi jiray oo ku-xigeenka madaxweynaha aada ugu taagnaa.
Bomet Dagaal badan baa lala galay isaga laftiisa.
Dagaalkii Haa, xitaa waa xasuusataa, waxaa jirta kelmad oo caan noqotay xilligaas uu ay ka yeertay Aadan Barre Ducaale, "Hii pesa ni ya mama yako."
Aadan Barre Ducaale.
Marka kule waxay ahayd, maaragtay,
Lacagtan tii hooyada ma.
Ha, marka Isaac Ruto ayaa horta waxaa weeyaan ninkan wuxuu guddoomiye u yahay xisbiga Chama cha Mashinani oo markii lasoo gaabiyo CCM.
CCM.
Dabcan Chama cha Mashinanina xubno baarlamaan ayay leedahay oo, maaragtay, baarlamaanka xubno ayay ku leedahay. Marka haddii aad fiirisid wargeyska hadalka siduu u dhigaayo ayaa waxay tahay in madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu qorsheeyey super alliancekaas. Marka super allianceka, wargeyska hadalka siduu u dhigaayo ayaa wuxuu rabaa inuu qorsheeyo madaxweynaha siduu u maareyn doono dalka, sidoo kale sidii loola tacaali lahaa, maaragtay, cudurkan COVID-19 iyo habkii iyo qaabkii maaragtay looga soo bixi lahaa dhaqaale ahaan, yacni dhaawac uu geystay coronavirus ilaa yowmuna hada. Sidoo kale sidii, maaragtay, loo meelmarin lahaa maaragtay hadafka dhan oo ku aadan BBI da oo, maaragtay, Building Bridges Initiative. Marka waxaad moodaa sidoo kale wargeyska siduu hadalka u qoraayo ayaa waxay tahay shanta rag aad meeshaas ku arkaysid, kow, laba, saddexa, shan, ha.
Afar, shan waa.
Shantaasi.
Waa labo qowmiyadda madaxweyne ku-xigeenka ka soo jeeda, nin ka soo jeeda qowmiyadda Mukambada iyo madaxweynihii dalka oo oo bartamaha waddanka soo jeeda.
Si fiican. Aad iyo aad. Marka hadeertan madaxweyne Uhuru Kenyatta ama garabka madaxweynaha Uhuru Kenyatta oo xisbiga Jubilee way muujiyeen awoodda ay ku leeyihiin aqalka Senatka. Way muujiyeen in, maaragtay, wax allaale wixii mooshin ay Senatka keenaan in la meel marinayo. Markii loo fiiriyo, maaragtay, ninkii meesha laga qaaday ee, maaragtay, Kipchumba Murkomen iyo sidoo kale Kihika Kimani, I mean Susan Kihika Kimani. Marka hadda arinta ayaa waxay tahay dabcan haddii aad rabtid dalkan gudihiisa in wax aad meel marisid, waa inaad baarlamaanka gacanta aad ku dhigtid. Marka baarlamaankii ayaa waxaad moodaa, maaragtay, kutirikuteen ayaa jira in William Ruto uu kaga gacan sarreeyo madaxweynaha, laakiin maadaama hadeertan shantaas haddii ay isbahaystaan, sidoo kale wargeyska ayaa wuxuu qorayaa in toddobaadkii aan soo dhaafnay Gideon Moi ayaa waxay wada kulmeen ninkii la dhihi jiray Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyokana wuu ku nuxnuxsaday, wuxuu yidhi: "Anaka diyaar baan u nahay haddaan nahay Wiper inaan, maaragtay, wadatashi aan la galno Jubilee iyo KANU." Marka sidoo kale wargeysyada ayaa waxay qorayeen in Kalonzo Musyoka uu hadallo la yeeshay ninka Ford Kenya u weyn, Moses Masika Wetangula. Marka bimacna waxaa weeyaan horta meeshan waxaa weeye qof walba wixii uu doonayo ayuu ku gorgortamaya markii loo fiiriyo awoodda, maxaad miiska soo dhigi kartaa. Marka sheeko ayaa suuqa ku jirta in xitaa golaha wasiirada ayuu rabaa inuu bedelo madaxweynaha. Kutirikuteen fara badan ayaa jira in qof allaale qofkii ku-xigeenka madaxweynaha la halmaalo in dowladda laga dhex maaragtay laga saari doono.
Tartiiba looga siibi
Marka waa la siisiibaya. Marka calaa kulli xaal wargeyska ayaa wuxuu aad ugu celcelinayaa in Raila Amolo Odinga uu meesha kaaba ka yahay. Maaragtay, waxaa lagu wadaa in uu hogaanka u hayn doono laamo kala duwan oo dawli ah.
Sidii maaragtay looga soo kaban lahaa coronavirus, sidii BBI loo meelmarin lahaa, iyo sidoo kale afartii agenda oo ugu muhiimsan uu madaxweynaha dalka uu wato oo kuwaas oo ka mid ah caafimaadka guud iyo sidoo kale maaragtay wax soo saarka iyo maaragtay dhismaha guryeynta maaragtay jaban iyo maaragtay isku filnaanshada xagga cuntada.
Aada iyo aad. Shaashadda waxaa saaran raggii oo waxaad moodaa in uu jiro qorshe aada u weyn oo ama aan dhahno madaxweynaha keligii iyo cid kaleetaa loo qorshaysay, ama aan dhahno Raila qorshahan dhan wata, Isaac Ruto iyo Raila Amolo Odinga, Gideon Moi iyo Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka.
Aad iyo aad.
Marka aan fiirino axsaabta waddankani Kenya, wixii lasoo maray waan la soconnaa. Xogaa inaan dib u yar noqono ayaa fiican si aan daawadayaasha aan waxoogaa aan sawir guud u siino.
Aad iyo aad. Si fiican. Sawirka guud aad iyo aad. Aad iyo aad.
2013-kii doorashadii waddankan ka dhacday, laba nin oo saaxiibo ah baa cid kasta oo la tartamaysay hilfaha u qaaday, inkastoo ayna midnima markaasi jirin axsaabta kale ee waddanka ka jirtay oy tartamayaashu badnaayeen. Waa la soo noqday 2017-kii bishii sideedaad. Haddana waxaa weeye Raila wuxuu sameeyey isbahaysi aada u weynaa oo NASA la baxay, ay ku midaysnaayeen Ford Kenya, Wiper, ANC iyo ODM. Labada ninna xisbiga Jubilee la yidhaahdo axsaab badan ka kooban bay iyaguna samaysteen. Xitaa Isaac Ruto waxaan filayaa markaasay ahayd markii oo uu xogaa arkay caqabadihii culayskii badnaa, gadaashii dambe doorashada soo dhaweyd waa kii iska degay oo xaalkiisa, inkastoo markii hore cadaadis badani u jiray. Markaan hadda fiirino waxa aan soo maray ama tallaabooyinka la soo maray, inagoo ka tusaale qaadanayna tallaabooyinka hadda socda ee aqalka odayaasha ama sanadka ka socda, tan la filayo baarlamanka inay kasoo bixi karto, TBBI oo joogsatay, siyaasadda iyo isu tuurtuurkan guud ee waddanka ka socda, marka aan fiirino 2021-da amaba maalmaha soo socda, waxaad moodaa xitaa siyaasaddu inay ooda jabsatay oyna sugi dooninba ololaha doorashada ee 2021-da iyo labaatan iyo 2022-da doorashada aba inayna sugi doonin baad moodaa sida ay hadda u socoto ay u kulushahay. Marka waxaa muuqata in inta aan la gaarin waqti xilli doorasho systemka lagu soo daro Gideon Moi, Raila Amolo Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka iyo Isaac Ruto. Arrin noocaasa maa meesha ka muuqata?
Horta su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Haddii aad fiirisid maanta aan taagannahay ayaa waxaa laga hadlayaa sidii loo abaabuli lahaa dowlad loo idil yahay, a government of national unity.
Aad iyo aad.
Kutirikutaanka suuqa ku jira ayaa wuxuu yahay Isaac Ruto ayaa waxay u badan tahay in golaha wasiirada uu kasoo muuqdo. Bimacnaa hadduu kasoo muuqdo golaha wasiirada, already wuxuu ka mid yahay nin dowladda ka soo jeedo oo cadkiisii soo goostay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bimacnaa already systemka dhan ayaa
Systemka Uhuru wuxuu doonayu ku biiray.
Ayuu ku biiray. Marka taasna way u badan tahay xaaladda iyo maaragtay xawliga ay arrimaha ku socdaan. Waxay u badan tahay in toddobaadyada fooda nagu soo ama xitaa maalmaha fooda nagu soo hayo in ay imaan doonto isbeddel weyn oo ku aadan dowladda yaa maamula, golaha wasiirada yaa ka muuqda, maaragtay meelaha maaragtay subaga badan laga helo yaa jooga oo yaa haysta, qofkan meeshaas loo dhiibay ma wuxuu ka soo jeedaa maaragtay maaragtay dadka xulafada la ah madaxweynaha, ma qumaati miya maaragtay meesha boqonta laga jari doono qof alaale qofkii ku lug leh ku-xigeenka madaxweynaha. Marka waxyaabo badan ayaa soo baxaya. Marka laakiin muhiimadda waxaad moodaa hadallada sida loo dhigayo ayaa waxay tahay madaxweyne Uhuru hadafkiisa wuxuu yahay isaga sidii uu meelmarin lahaa wax allaale wixii uu doonayo.
Meesha waxaa ka muuqda Jubilee waxay ahayd calaamadoodu sidan ay ahayd.
Aad iyo aad. Haddana crack.
Calaamadii oo kala sii baxaysa oo labadii gacmood iyo labadii nin la kala baxeen.
Kala sii baxaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka haddii aad fiirisid waxaa weeyaan madaxweynaha isaga kuley xilligiisana wuu dhammaaday siyaasad ahaan may xil ahaan.
Laba xilli doorasho ahaan inuu madaxweyne dambe isu sharaxo.
Soo gartay ma ilamaa maybe Dastuurka dalka waxaa looga bedelo, horta isaga jid kale u furan ma laha, jid kale u furan ma laha. Inkastoo waxoogaa aad moodid dadka siyaasadda indha indheeya ay waxay dhahaan madaxweynayaasha Kenya waxay aad tusaale uga qaataan odayga Kampala fadhiyo, Yoweri Kaguta Museveni. Yowerina maalin dhoweed ayuu ku nuxnuxsaday, isaga doorashaa fooda ku haya moogtahay. Marka isaga wuxuu yidhi arrintan coronavirus iyadoo taagan waali bay ahaan doontaa inaan doorasho ku dhawaaqo.
Aad iyo aad.
Soo gartay ma? Marka WHO na shalay waxay lahayd coronavirus meel u socdo maba jiro oo wuunala joogi doonaa. Marka waa laga yaabaa a lot of African presidents inay dhahaan intuu coronavirus meeshan taagan yahay wax doorasho aan ku dhawaaqayo ma laha.
Ma laha. Meeshan waxaa labadaa nin saaxiibo weyn bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Wax badan bay isla soo mareen, way isla soo halgameen.
Si fiican.
Marka aad fiiriso tallaabooyinkii ama labadii xilli doorasho iyo qaabka ay ololaha u wadeen iyo sidii ay saaxiibo u ahaayeen, Waxaa lagu waday rag aada isugu dhow, inkastoo la yidhi siyaasaddu saaxiib joogta ah ma laha oo mar walba isbedelkeedu waa uu badan yahay.
Aad iyo aad. Waa runtaa.
Halkan waxaa ka muuqda Raila Amolo Odinga iyo madaxweynaha dalka, waa maalinkii ay heshiiyeen oo isgacanqaadkii ay labadoodu yeesheen.
Si fiican.
Sidoo kaleeta halkan waa kulankii u horreeyey BBI daah laga rogayay oo Bomas of Kenya lagu qabtay ee muuqaalkan kale hadda inoo muuqdana.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa in ay baashu marba mar ka dambeysa is soo bedeleyso, marxalado kala duwanna ay soo maraysay. Hadda marka aan fiirino madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo madaxweynaha, ma waxaan dhihi karaa madaxweynuhu wuxuu ka xumaaday olole muddo lagu eedeynayay Ruto inuu wado isagoon doorasho dhoweyn oo madaxweynaha uu ka garab shaqeynayo oo mashaariic fur iyo booqashooyin meelo badan oo xitaa maalmihii doorashada wax yar uun kadibba lalahaa campaign buu bilaabay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaa aad kaloo loo sheegi jiray in madaxweyne ku-xigeenku uu madaxweynaha uusan aada uga dambeynin oo uu laba nin oo siman ay mararka qaarkood u muuqdaan. Ma tallaabada waxaa keentaan is dhihi karaa inay labada nin kala boodaan arrimahaas, mise waxaan dhihi karaa soo gelitaankii Raila baa caqabadii ugu weynay Ruto ay noqotay oo ninkana labada nin u kala sheekeeyey inay madaxa isla galaanna keena?
Horta runta markaad u baahan tihid, Shiine, dib haddii aan taariikhda ku noqono, sanadda 2013-ka ilaa 2017-ka waxaad moodaa Ruto ayaa wadankan gacanta ku hayay. Dhab ahaan markii la fiiriyo aad buu u muuqday.
Aad iyo aad.
Aniga koley Cabdi ahaan ilama aha in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka xun yahay, yacni ninkan aad u wareegayo oo aad u shaqaynayo oo shacabkii ka muuqdo oo aad moodid maaragtay inuu madaxweynaha dalka yahay, oo xitaa xilligaas xitaa maaragtay dad badan oo key positions ama meelaha maaragtay xubno muhiim ah la siiyey. Inta badan waxaa loo maleeyaa in maaragtay Ruto uu ka dambeeyay ama Ruto uu dadkaas magacaabay. Ma la isdhihi karaa in madaxweynaha markii ugu dambeysay la taliyaashiisa ay ka dhaadhiciyeen, waraa dhegeyso, ninkan maaragtay magacaaga dhan isagaa la wareegay, marka adaa meesha fadhidaa, inaad meesha ka muuqatid ayaa loo baahan yahay? Way dhici kartaa, laakiin si kastaba ha ahaatee waxaad moodaa maaragtay dhibaatadan waxay timid markii uu Raila Amolo Odinga meesha soo galay. Kelmad fiican oo af Soomaaliya ayaad isticmaashay, wuu u kala sheekeeyey.
Aad iyo aad.
Waana dhab inuu u kala sheekeeyey oo maaragtay qof walba ayaa arkaa. Marka waxaad moodaa horta ma laha siyaasadda dalkani maaragtay saaxiib joogta ah, laakiin waxaad moodaa dadka qaar ayaa waxay aad u dareensan yihiin in William Ruto la dulmaayo, sababtoo ah waa nin u soo halgamay madaxweynahan sida loo fiirinayo. Labadii taamba maaragtay dadka qaarba waxay aaminsan yihiin la'aanta William Ruto Uhuru Muusan noqon lahayn.
William Ruto la'aantii madaxweyne ma noqdeen.
Qowmiyadda Kikuyada
Laakiin isagu taa uu kasoo horjeedaa Madaxweyne Uhuru, wuxuu yidhi wax ka jira ma
wax ka jira ma laha. Qowmiyadda Kikuyada ayaa waxaad moodaa inta badan inkastoo wax ka soo qaadkooda uu iska yaryahay, ayaa waxay leeyihiin anaka mar haddaan dhaarano oo gacanta aan kor u taagno, ngai aan dhahno oo maaragtay kelmid ayaa jirta ay inta badan adeegsadaan, haddii halkaas aan gaarno anaka dib uma soo laabano. Inkastoo laakiin Mutahi Ngunyi oo isaga oo iyaga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi dadkayga anaka waa nala kiraystaa inta badan waan ognahay maaragtay xandhada iyo Meeshay wax jiraan.
Aad iyo aad, Meesha wax jiro.
Laakiin at the end of the day, markaan barnaamijka bilaabaynay ayaa waxaan kuu iri waxyaabaha hadeertan taagan, muruqa madaxweynaha uu muujinayo That I am in total control. Waxaase maalinteed markii la iskugu tagayo maaragtay guriga madaxtooyada, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdullahi, oo isagana maaragtay uu ah garyaqaan
madaxweynaha, looyarka madaxweynaha.
Ayaa wuxuu yidhi kulanka maanta madaxweynaha ayaa wuxuu rabaa shacabka inuu u muujiyo Jubilee anaa aabba ka ah, Jubilee anaa hooyo ka ah, amarkeyga, amarkeyga, amarkeyga unbaa soconaya. Marka waxaad moodaa hadaladii uu dhowaan ku hadlay ku-xigeenka madaxweynaha, uu yidhi aniga systemka iga soo horjeeda, ilaahayo xitaa haddii ay rabaan inay iga takhalusaan. Marka takhaluskaas ayaa waxaa loo qaadan karaa takhalus dhab ah ama takhalus siyaasadeed, labadaba maaragtay waa loo fasiri karaa.
Loo Fasiri karaa.
Marka waa nin markaas isdhiibay oo quustay unbaa lagu tilmaami karaa. Marka haddeertan waxyaabaha dhacayo clearly ayaa waxay muujinayeen allailehe systemkii uu sheegaya shalay ayaa maanta cidyaha la soo baxay si fiican.
Aad iyo aad. Cabdi, toddobaadkan waxaa dhacday dhacdo wax badan ka bedeshay xisbigii Jubilee, dhacdo wax badan ka bedeshay xiriirka madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo ahayd in hogaamiyihii aqlabiyadda aqalka sanadka Kipchumba Murkomen laga qaaday xilkii iyo xubnihii kaleete ee danaha xisbiga u qaabishanaa arrimaha gudaha aqalka odayaasha.
Aad iyo aad.
Isbedelkaas kulan xisbiga xubnihiisu ay ku yeesheen aqalka odayaasha ayuu ku yimid. Madaxweynuhu muddo yar inuu qaatay, halkan waa kan ku sheegnay 55 minute meelahaas in lagu sheegay inuu kulankaas qaatay, isbedelkaasna uu kulankii dhaliyey. Waan ogeyn maalintii ka dambeysay Ken Lusaka iyo markii gudaha loo keenay aqalka sanadka wixii ka dhexdhacay iyo doodihii James Orengo iyo Murkomen dhex marahayay, ama tii Ken Lusaka ama xubnaha kala duwan. Waxaa jirta xogayaha xisbiga Jubilee Raphael Tuju inuu shalayta sheegay inay jiraan shan xubnood oon kasoo qeybgelin kulankaas, lana qaban doono shantaa xubnood oo sharciga la marsiin doono sida uu sheegayo.
Aad iyo aad.
Marka aan fiirino hanjabaada Raphael Tuju, xogayaha xisbiga Jubilee, marka aan fiirino awooddii madaxweynuhu daqiiqado gudahoodu ku muujiyey in Kipchumba Murkomen oo nin hadal badan adag weliba siyaasadda 8dii sano ilaa 7dii sano u dambeysay ku jiray, aadna waxaa weeye dhinaca madaxweynaha ugu janjeeray, hadaladiisuna ay kullaayeen, dadka mucaaradka Jubileena aada u difaaca ahaan jiray. Markaan fiirno sida loo galay iyo tallaabooyinku ninkani ku hanjabayo iyo ciddii hadda aan imanin meel dan Jubilee looga hadlayo madaxweynuhu wato meelaha sida farta loogu gilgilahayo, ma laga yaabaa in ay timaado in waxaa weeye ama igu soo dabafayl ama meesha ka baxa, ama igu soo dabafayl ama meesha ka bax, madaxweynaha ay saa noqoto oo Jubilee intii markaas Ruto aragtana ay dan u aragtana Ruto iska raacdo, intii kalena madaxweynaha soo raacdo, inkasta oo xilalku ay aad muhiim u yihiin oo nin xil hayaay laga yaabo inuu isbedelo markii uu siyaasadda arko? Hadda waxaa laleeyahay rag badan baa isbedelay oo aamusay maalmahan dambe oo sida hore.
Horta haddii aad fiirisid run ahaantii, haddii waxoogaa dib aan ugu noqono, horta haddii xafiiskan la sheegayo waa xafiiska madaxtooyada, the presidency. Marka constitutionka hadalka siduu dastuurka dalka ayaa wuxuu dhigayaa presidencyga waxaa xubin ka ah madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ma aragtay, labadan qofna siyaasad ahaan waxay u kala qaybsadeen awoodda dowladda, laamaha dowliga maaragtay kala duwan, golaha maaragtay wasaarada ayay kala qaybsadeen. Koley siday u kala qaybsadeen labadoodaa og, sababto labadoodaa ku heshiiyey: war walaalo, intaan olol siyaasadeed aan bilaabno, bal madaxweynenimada markaan madaxtooyada markaan la wareegno, qaabkii aan wax u kala qaybsan lahayn anakaynoo taalaa. Marka shanta xubnood aa ka dhawaajisay, gabar Soomaaliyeed baa ku jirta, Imaan Deeqow. Shantaas waa nominated senators. Marka nominated senatorska inta badan nominationka waxaa u fidiya Ha, nominationka waxaa u fidiya madaxtooyada.
Waa xubno magacaabisa.
Madaxtooyada markaan adeegsanayo, madaxtooyada ama xisbiga maaragtay xilligaas talada hayo, haba maaragtay ahaadaan kuwa kasoo jeeda ku-xigeenka madaxweynaha. Marka taariikh ahaan haddii aad fiirisid, Shantan xubnood ayaa waxaa laga rabay, maadaama uu madaxweynaha dalka ama guriga madaxtooyada uu baaq soo jeediyey, xubnaha senatka kulligood waa inay soo xaadiraan, unless qofka inuu yidhaahdo war sariir baan saaranahay, ha layga raali ahaado.
Ciladaasaa jirta.
Ciladaas baa jirta, laakiin haddaadna soo gaarin, bimacnaa waad ku amartaaglaysay Hadalkii madaxweynaha oona ah madaxweynaha wuxuuna yahay guddoomiyaha xisbigaaga adigu.
Hadalkii madaxweynaha. Aad iyo aad. Waa madaxweynihii dalka, haddana ah gudoomiyihii xisbiga.
Soo garta ma? Xisbiga.
Ku soo magacaabay.
Kusoo magacaabay. Marka maadaama arrintu ay saa tahay, taariikhdu iyadaa isqortaa. Shantan xubnood waa shan xubnood oo aad waxay maaragtay durbaanka u tumaan ku-xigeenka madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Millicent Omanga ayaa ka mid tahay. Marka waxay noqotay dadkii xitaa maaragtay halqabsigooda markii loo fiiriyo profileka, yani profile picture ha noqdo, yani waxyaabaha astaamahay ku leeyihiin Baraha bulshada, Twitterka ha noqdo, Facebook ha noqdo, kulli horta waa la bedelay oo waxaa loo bedelay oo loo okeysiinaya madaxweyne Kenyatta adaan kula jiraa, adaan garab ku ah.
Baraha bulshada.
Soo garta ma?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka horta ani haddaa i weydiisid, shaqada waa laga tiri doonaa kuwaas, shantaas way tegi doonaan. Waa saad sheegtay, ama igu soo dabafayl ama Ama ka bax meesha.
ka bax meesha.
Xaggee loo carari doonaa? Maxkamadihii baa loo carari doonaa. Maxkamadaha arrimahan ayaa hadeertan waxay soo shacbixinayeen in maxkamadda ixtiraamka ay maaragtay ay naga mudan tahay in la siinin. Taariikh ahaan haddii aad fiirisid, dadka waxay soo qaadanayeen go'aamihii maxkamadaha kala duwanaa ay go'aamiyeen markii loo fiiriyo arrintii ku saabsaneed Miguna Miguna. Ugu yaraan 15 go'aana ayay dowladda Iska indhatirtay.
iska indhatir.
Maalin dhaweed xitaa maaragtay waxaa jirtaa waax oo maaragtay ka hadasho ama maareyso arrimaha xisbiyada siyaasadaha. Waxay tiri waxba kama jiraan isbahaysiga KANU iyo Jubilee, cid waxaas u dhigi doono ma laha. Kipchumba Murkomen iyo Kihika iyo Susan Kihika waxay aadeen maxkamadda, go'aan soo baxo cid dhagaha u dhigi doono ma laha. Marka waxaa weeyaan systemkii ayaa wuxuu muujinayaa anaa amiir mise igu soo dabafayl ama shalaaqootiga ka dhacsa.
Aad iyo Aday ku taala.
Cabdalaha saasay dhahaan.
Aad iyo
Koonfurka.
Waxaa kaloo jirta arrin shalayto ay wargeysadu aada uga hadlayeen, arrinta la xiriirta Isaac Ruto. Waxaa la sheegay inuu Bomet joogay, diyaarad loo diray, lasoo qaaday, kulan aqalka madaxtooyada ka dhacay si uu uga qayb galo. Isaac Ruto wuu beeniyey arrintaa, isagoo wuxuu yidhi aniga awal horeba safarada waan geli jiray, aniga xaaskaygaan ahayn, diyaaradahan inaan adeegsadana dhaqan bay ahayd, wax madaxtooye iyo dowladda ay shaqo ku leedahay ma jirto. Marka ama lagu waaberistaaba maalmahan soo socda dowlad kaleeto cusub oo waxaa weeye systemka dhan isbedela.
Ma horta way imaanaysaa systemka, waxyaaba badan ayaa isbedeli doona oo runtiina filan waa ayay noqon doontaa. Horta helicopter ha lagu soo qaado har wax, laakiin in uu la kulmay madaxweynaha oo guriga madaxtooyada arbacadii looga marti qaaday oo shaah iyo mandasi maaragtay meesha la isla cabay ama la isla cunay way jirtaa oo ma diidin. Soo garta ma? Laakiin taas ayaa waxay ku muujinaysaa go'aanka adag uu madaxweynaha dalkani qaatay in marka sawaaxiliga waxay dhahaan kama mbaya mbaya, yani hadday xumaato Way xun tahay isaga iyo ku-xigeenka madaxweynaha.
way xun tahay.
Marka haddana dadka kale siyaasadda dalka indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin madaxweyne Uhuru wuxuu go'aansaday kushiinka maaragtay in uu qiiq fara badan ku dhex sii daayo, sidii uu ku-xigeenkiisa qiiqaas intuu u gagsan waayo uu kushiinka Iskaga baxo.
uga dhex baxo.
Ha. Wayna dhici kartaa, wayna u badan tahay, wayna soo socotaa.
In madaxweyne ku-xigeenku
uu yidhaahdo bis
halkaa taagan oo madaxweyne haysta la arko.
Ha, si fiican.
Aad iyo aad.
Oo isu bedelanin mucaarad way dhici kartaa. Sababtoo ah, dhegeyso, sababtoo ah xisbiyadii mucaaradka kulli haddii super alliance-kan ay ku soo biiraan, oo maanta nin uu wato maaragtay Kalonzo Musyoka loo dhiibo minister for yani wasiirka maaragtay wasaaraddaas, Isaac Ruto laftigiisa oo wasaarad loo dhiibo, dadka William Ruto shay arrinta keliya u taalo dadka siyaasadda indha indheeya waxay leeyihiin waa inuu banaanka ka istaago, uu banaanka maaragtay hadda dhagaxiisa kasoo tuuro.
Aad iyo aad, oo isaga baxo xisbiga. Taas lafteedu laakiin waxay noqon doontaa in awooddiisa ay wiiqdo, ilaan hadda waxyaabaha ixtiraamka ku haysto waa madaxweyne ku-xigeenimadaas.
Walahi horta waxay leeyihiin dadka siyaasadda indha indheeyo waa tricky, laakiin waxayna u badan tahay In xitaa maaragtay uu ku soo caanbaxo, uu maaragtay maadaama uu dowladda ku dhex jiro, haddii uu go'aansado inuu ka baxo, sir fara badan uu soo saaro.